Ilaa iyo hadda saddexdan ruux ayay calaamadaysatay dowladda Maraykanka, waxaana suuragal ah in toddobaadyada soo socda ay la kulmaan cunaqabateyn xoog leh oo ka imaanaya dowladda Maraykanka, maadaama saddexdan ruux ay iyagu noqdeen kuwii sababta u ahaa in hub fara badan uu soo galo deegaanada Galmudug, islamarkaana hubkaasi uu gacan galo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, taas oo saameyn ku yeelan karta amniga dalka oo ay markaasi dhaqaalo badan ku bixiyaan dowlado caalami ah oo Maraykanku uu hormuud u yahay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago maxaa sababay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu ku dadaalo badbaadinta saddexdaasi ruux oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin caanka ah dalka gudihiisa. Maxayse ahaa kulankii maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxda safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka, iyo sidaas oo kale kulankii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Muuqaalkan kooban ayaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee fadeexaddii ka dhalatay kiiskii hubka ee dhowaan dadka shacabka ugu gacan galay deegaanada Galmudug. Ee soo dhowaada muuqaalkan inoo sheergareeya. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidaasoo kale madax ka socotay dowladda Maraykanka, gaar ahaana safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kulankaas waxaa looga hadlay arrintii dhowaan ama maalmo kahor ka dhacday meel u dhow degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, oo dad shacab ahi ay ku bililiqaysteen laba gaari oo hub iyo nuucyadiisa kala duwan ay ka buuxeen, kaas oo sida la xaqiijiyey dad ganacsato iyo siyaasiyiin ahaa ay markaasi sabab u ahaayeen hubkaasi inuu dalka gudihiisa soo galo. Madaxweynaha Galmudug waxaa la xaqiijiyey ama markaasi xubno goobjoog u ahaa kulankaasi ay nala wadaageen in safaaradda Maraykanka ee Muqdisho uu la wadaagay magacyada saddex ruux oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Saabir Shuuriye, ganacsada Liibaan Shuluq iyo sidaas oo kale Xildhibaan Cabdulaahi Kulane. Saddexdaasi ruux oo madaxweynaha Galmudug uu sheegay in iyagu ay ahaayeen dadkii sababtoo ahaa hubkii faraha badnaa ee soo galay dhowaan gudaha dalka. Waxaa la sheegay sidaas oo kale safaaradda Maraykanka ee Muqdisho madaxweynaha Galmudug inay la wadaageen in macluumaadkan oo qayb ka mid ay hore u hayeen uu sidaas oo kale ay ku lug leeyihiin xubno kale oo markaasi siyaasiyiinah si gaarana xiriir ula leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kulankaasi dhinacyadu ay ku wadaageen sida ay tahay in loo wajaho, iyadoo ujeedka kulankaas uu ahaa Maraykanku in markaasi uu aruuriyo macluumaadka ku saabsan kiiskan, maadaama qorshuhudu uu yahay maalmaha soo aadan inay soo saaraan warbixin rasmi ah oo ku saabsan saameynta iyo fadeexadda arrintan ka dhalatay, iyo iyadoo ay macquul tahay in cunaqabateyn ay saaraan shakhsiyaadkaas ay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay ku jiraan. Runtii la yaab ayay ahayd sida xubnaha goobjoogga ah ay nala wadaageen in markaasi liiskan uu madaxweynaha Galmudug gudbiyey ay kasoo dhex muuqdaan Xildhibaan Saabir iyo sidaas oo kale Xildhibaan Cabdulaahi Kulane, oo dabcan iyagu aan isku siyaasad ahayn marka loo fiiriyo inay ka kala tirsan yihiin mucaaradka xilligan iyo sidaas oo kale xildhibaanada taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhinaca kalena Liibaan Shuluq oo isaguna la taliyaasha madaxweynaha ka mid ah uu markaasi kasoo dhex muuqday liiskan. Waxaa la sheegay kulankaas markii uu soo idlaaday in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si degdega u soo gaaray wicitaan dhinaca Villa Soomaaliya ka yimid, waxaana dhacay intaa kadib kulan u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug. Kulankaas waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la xaqiijiyey in uu markaasi isagu madaxweynaha Galmudug la wadaagay sida dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan ay uga xun tahay, iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad uga carooday sida la xaqiijiyey oo xubnihii kulankaasi joogay ay nala wadaageen in xubno isaga u dhow oo xiriir gaara leh ay markaasi ku lug yeeshaan hubka faraha badan ee dadka shacabka ah u gacan galay ee gudaha dalka la soo geliyey. Waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan iyo sidaasoo kale Madaxweyne Qoorqoor ay ku ballameen in xaaladdan la dejiyo, isla markaana madaxweynaha Galmudug uu ka baaqsado qorsho Galmudug ay waddo oo la xiriira in maxkamad looga yeero saddexdaasi ruux iyo xubno kale oo iyagu kaalin ku lahaa hubkan faraha badan ee gudaha dalka la soo geliyey. Waxaana sida la xaqiijiyey lagu ballamay in kulan kale markaasi madaxdu ay isku arkaan marka xiisadan la dejiyo. Haddaba kulamadan waxa ay imaanayaan iyada oo dhowaan markaasi Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka. Arrintanina waxay sidaas oo kale la xaqiijiyeen dharbaaxo xoog leh ay ku noqotay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo iyadu bilo ka hor ku guuleysatay in cunaqabateynka hubka ee Soomaaliya muddo dheer saarnaa laga qaado.